Wanaagsan kheyrta wadanaga la xirta halkani oo barta YouTube-kan kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo oo maalmihii lasoo dhaafay xaalad aada u halise ee markaasi ka jireen. Maxaa ugu dambeeya waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa in Etoobiya iyo cabsida ay ka muujinayso saanada military ee dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey, iyo Talyaaniga afarta diyaaradood ee casriga uu ku wareejiyey oo weliba ciidamada NATO ay isticmaalaan, oo markaa Etoobiya ayada naftigeeda cabsi geliya, waan kusoo qaadan doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyay dhammaan Soomaaliya. Amaasantii barnaamij shargare meel fogna gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa horta magaalada Ceerigaabo xaalad halisa ayaa ka taagan, welina waxawaaye labada dhinac hub aruursi ayay wadaan. Magaaladan waxaa si toosa gacanta uga haya ciidamada Somaliland oo ayagu gaafareegaya, weliba bandow ayay kusoo rogeen magaalada, oo waxay sheegeen galabtii 10 saac meesha lagu gaaro ilaa waaga uu ka baryayo inaan dhaqaaq laga sameyn karin magaalada. Ciddii soo baxdana ay u arki doonaan inay yihiin dad nabadiid ah oo aana doonayn inay nabadda qaataan. Halkaas marka waxaa ka dareemaysaa in dadka shacabka ee reer Ceerigaabo ay cabursan yihiin, waa inta ku nool magaalada. Intii kalena magaalooyinku way ka qaxeen, oo wararku waxay sheegeen in dhanka magaalada qolo walba ay dhinac uga baxday. Marka meel furun ah oo mar walba dagaal ka dhici karana cid isku hadlayn karto ma jirto. Waxaa la dhihi karaa marka in gurmadyadan faraha badan iyo saanada military laisku aruursanayo waa mid aan dhibaato u keenayso dadka shacabka halkaasi degan. Somalilandna waxaa leeyahay waxay doonaysaa inay markaa dagaal qaado oo Laascanoodii meel kale ku qaado. SSC Khaatumona waxay leedahay annaga xuduudkeena ayaan soo xirinaynaa, oo shirarkii maalinta labaad ay u socdaan xuduudkeena aan soo xirina. Waxay leeyihiin dhulka qof kastoo Dhulbahanta ama Warsangeli ama Harti ah meesha uu joogo annaga waa inaan gacanta ku dhignaa. Muuse Biixina wuxuu leeyahay waa in ciidamadan dagaal galaan oo laysku wareystaa meesha la yidhaahdo Yoocada, wixii ka horeeyana ma dhegeysan karo, oo xaaladda halkaas ayay ku biyo shubanaysaa. Marka waxaad dareemaysaa in dagaal oo halkaasi lama filaan uu yahay, inuusan joogsan doonin oo sii socon doono. Sababtan waxay tahay labada qolo meelaha ay kala taagan yihiin ay aada u kala fog, walow la sheegayo in ciidamada SSC Khaatumo lagu amray inaysan dagaalka qaadin ilaa shirka SSC Khaatumo go-aano cadcad laga soo saari doono. Shirka SSC Khaatumo waxaa looga hadlayaa xaalada markaasi jiro ee kasoo kordha magaalada Ceerigaabo. Waxaa kaloo looga hadlayaa in markaasi ay jirto SSC Khaatumo inay maamul madax banaan oo toos ah oo maamul goboleedyada kale lamid ah inay noqoto ayay doonaysaa. Qorshooyinkaas marka ayaa shirka looga hadlayaa. Garaadada iyo Cabdiqaadir Firdhiye iyo dhammaan nabadoonada SSC Khaatumo way fadhiyaan shirkaasna, maalintii labaad ayuu socdaa, warbixino muhiima ayaana laga soo saari doonaa. Marka waxaan arki doonaa waxa markaasi kasoo kordho Ceerigaabo iyo qorshaheeda iyo cidda maamuli doonto, maadaama hadda bandow lagu soo rogay, ciidamada Somaliland ay iska soo buuxiyeen magaalada. Waxaa laga filan karaa ayaa marka halkaa in kuusoo gudbin doona mar walba wixii kasoo kordho. Waxaan u gudbaynaa Etoobiya. Waa tii 2 maalin ka hor diyaaradaha ay markaasi Masar ay markaas saanad military keeneen gudaha markaasi magaalada Muqdisho. Diyaaradahaas aad arkaysaan oo daawanaysaan meeshaas ka muuqdo waa labada diyaaradood oo markaasi soo gaartay magaalada Muqdisho. Saanad military oo casriya ayaana wadaan. Saanadaas militaryna waxaa la waxay cabsi gelisay dhanka iyo maxaa la yihahdaa dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxay ka baqaysaa in dhibaato ay ku imaado oo diyaaradahaas Masaaridu ay hadhow ku keenaan. Saanada military la keenan waxay leeyihin mid suuragala ma ahan, waxayna Midowda Africa ka codsadeen in arrintaa lasoo falageliyo intuusan dagaalka uusan sii weynaan. Taasna waxay ka dhigan tahay in Etoobiya walaac ay ka muujinayso gebi ahaanba dhibaatada hadda halkaas ka jirto. Wararkuna waxay sheegayaan in codsiyada ay dirsatay dhammaan inay ku fashilantay, maadaama la sheegay in Soomaaliya u madax bannaan tahay inay markaa dhulkeeda iyadu maamulato, ciddii heshiis amni la gelaysana iyada u taalo. Marka Talyaaniga ayaa isaguna afar diyaaradood oo casriya oo kuwa diyaaradaha qumaatiga u kaceen NATO ee isticmaasho ah ayaa markaas ku wareejiyey dowladda Soomaaliya. Diyaaradahaasna waxaa la yidhi waa diyaarado lagula dagaalami karo ayu nooc ciidan ay noqoto, ama dhanka maxaa la yihahdaa ciidamada AS ha noqoto oo ururka dhalinyarada, ama ha noqoto dhanka iyo maxaa la yihahda dowladda federaalka dagaalada kale ay la galayso Etoobiya ha noqoto. Waa diyaarado casriya oo ka caawin doona wax walbaba. Afartaas diyaaradoodna milki dowladda Soomaaliya u leh. Laba helicopter oo horena way jireen, Turkigana diyaarada Bayraktar TB2 oo siiyey way jireen oo ayagana afar gaaraya. Soomaaliya marka waxaa umalaysaa inay soo kabanayso, caalamkuna hadda uu tartamaya. Halkaa waxaa ka dareemi kartaa inaan Soomaaliya lagu degdegi doonin hadda wixii ka dambeeyo, sida dowlad rasmiya oo caalami ah in loola macaamili doono, oo dowlad walba u baahato in Soomaaliya ay la macaamisho inay si toos u abaari doonto, halkii marka hore warwareeg iyo meelo kale lasoo mari jiray. In arrintu meeshaas ay hadda ka dhamaatay oo dowlad la aqoonsan yahay, caalamku aqoonsan yahay, deenna aan lagu lahayn, maxaa la shidaalkeedana qodanayso, horumaro fara badan sameynayso inay hadda Soomaaliya tahay, oo maxaa la yihahda deyntina laga cafiyey, hubka cunuqabateynta laga qaaday, inay markaas tahay qof walba uu ujeedaa. In wadamada caalamkana waxaa la hadda maalgashi ay ugu ordayaan, oo wadan kasta wuxuu doonayaa inuu maalgashado. Matalan dowladda Imaaraadka Carabta waxay u xanaaqsan tahay aniga inaan maalgashta ayaan doonaya Soomaaliya, waxaana iga hormartay Turkiga, suuragalna ma ah. Sacuudiga oo kale wuu doonayaa inuu maalgashto Soomaaliya gudaheeda. Waa tii saraakiil sirdoon u diray isbuucii lasoo dhaafay oo markaa magaalada Muqdisho ay tageen, waxayna sheegeen inay saldhig ka doonayaan gudaha Soomaaliya. Caalamku marka hadda wuxuu ku tartamayaa Soomaaliya, maadaama meel istraatiijiya ku taalo, xeeb aada u dheerna ay leedahay, in markaasi kheyraadka Soomaaliya ee buuxo ama dehan in laga faa'iidaysto oo.
Oo waddan walba wuxuu leeyahay aniga kheyraadkaada kuu soo saarayo ee markaa aan isla shaqeyno. Weliba dowladaha Maraykanka iyo maxaa la yihahdaa Turkiga, Masaarida, dhammaan waxaa waye nimanka la yihahdo Sacuudiga, wadamada badan oo reer galbeedka sida Ingiriiska, Norway, dhammaan waxay doonayaan in Soomaaliya maalgashtaan. Halkaas marka waxay ka dareemaysaa Soomaaliya inay rajo markaasi laga wada leeyahay, eena doonayso inay hadda kheyraadkeeda ka faaidaysato, sida kalluumeysiga, kheyraadka badda, xoolaha nool in la dhoofiyo, oo hadda Sacuudiga kale xiriir lagala sameynaya in xoolahaas la dhoofin doono. Waxay kale Soomaaliya doonaysaa in qorshooyin badan oo mustaqbalka inay sameyso, sida hadda shidaal inay baari doonto. Bisha soo socoto waxaa imaan doonto maraakiib markaasi Turki ah oo shidaal baaris ka sameyn doonto xeebaha Soomaaliya. Halkaa marka waxay ka dareemaysaa Soomaaliya inay lugeeda ku taagan tahay. Etoobiya marka damaceedu muxuu yahay? Etoobiya waxay diidan tahay in Soomaaliya horta horumar gaarto, ma rabto. Midda kale, Masaarida ciidamadeeda ay aada uga baqayaan, waxayna leeyihiin suuragal ma ahayn in halkaasi ciidamada Masaarida ay yimaadaan. Marka Etoobiya cabsideeda aad ay usii weyn tahay. Midda kale, dadka Soomaaliyeed oo aada marka u hadalhayo in Etoobiya ay awood u leedahay inay gudaha Soomaaliya ka dagaalanto, taasi ma ahayn mid sax ah. In Itoobiyana ma suuragelayso inay gudaha Soomaliya intay tagto kasoo dhex dagaalanto. Nina ciiddiisa loogama adko. Soomaaliya intay baxdo dhulka Etoobiya intay tagto kama soo dagaalami karto. Itoobiyana intay soo baxdo dhulka maxaa la yidhaha Soomaaliya intay imaad kama dagaalami karto. Taas waa riyo maalmeed oo dadka Soomaaliyeed mar walba og yihiin inay la dagaalamayaan. Quality-ga iyo awoodda ay ciidamada Soomaaliyeed leeyihiinna, xitaa hadday dowlad lahayn, way ogyihiin meesha ay markaas sida ay u dagaalamayaan iyo qaabkay daacad uga yihiin dagaalka. Marka Etoobiya libaaxyada Africa iyadoo hadda kor la dhahayo ee Siyaad Barre wuxuu yidhi bisada Africa idinka dhiga, wuuna ka dhigay. Haddana weli way joogaan ciidamadii iyo saraakiisha, dad badanaa nool oo markaasi dagaalamaya. Ciidamo kaloo Soomaaliyeed oo markaasi tababar qaato dhalinyaro ayaa joogo. Etoobiya marka kuma soo xadgudbi karto dhulka iyo badda Soomaaliyeed iyo berrigaba. Heshiiska Muuse Biixi oo la galayna Abiy Axmed meel uu gaari lahay ilaa hadda 8 bilood ayaa lasii marayaa, bishii sagaalaad ayaa hadda usbuucan u bilaaban doonto. Halkaa marka waxaa kaaga cad in Etoobiya aysan awood lahayn, wax weyn oo markaas ay tari kartana aysan jirin, laakiin ayadoo ay u baqayso in lasoo weeraro haddii Soomaaliya ciidamadeeda iyo qalabkeeda iyo awoodooda iyo isku biirsadaan Masar, in markaa halkaa ay ka dareemayso in culeys weyn oo soo kori doono. Sidaas daraaddeed waxay doonaysaa in culeyskaas uu ka yaraado. Waxaana loo sheegay Abiy Axmed loo soo jeediyey haddii uu doonayo in culeyskaas uu ka yaraado, Etoobiya ciidamada Soomaaliya sii joogaan oo rabo in Masaarida la joojiyo oo rabo, keliya waxaa ku filan tahay inuu hal maalin ku dhawaaqo in heshiiskii Muuse Biixi uu la galay inuu meesha ka baxay, uuna diyaar u yahay inuu heshiiskaasi kansalo. Taas ayaa keliya ku filan. Turkiga ayaa ciidamo keenaya, maraakiib dagaal keenayo, diyaarado keenayo, tababar u furaya shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada markaas looga baahanya in markaas soo xulaan ayay soo xuli doonaan, ciidamo cirka la tababari doonaa. Waxyaabahaas oo dhan Turkiga waxaa la yidhi hadda horumarka 10-ka sano soo socoto waa la sameyn doonaa. Marka inaad intaysan arrimahaas oo dhan aysan imaan Soomaaliya intaan kugu awood yeelanin, keliya waxaa kugu filan in dhahda heshiiska waa ka laabtay. Sumcaddarro ayuu ka cararaya Abiy Axmed, waa nin askari, waa nin madax adag, laakiin waxaa ka daran dhibaatada mustaqbalka kaga imaan karto dowladda Etoobiya, maadaama caalamka dhan u jeedo inay Etoobiya gardaroonayso. Wadan walba oo maxaa la yidhaha caalamka ka mid ahna, 190-ka wadan, dadka wadamada kor u dhaafay dhammaantood waxay taageersan yihiin in dowladda Soomaaliya ay taageersan yihiin. Waxay leeyihiin waddo saxa ayay ku taagan tahay, markii laga reebo laba dowladood oo markaas kala ah Israa'iil iyo Imaaraadka, oo ayago dana gooniya ka leh gudaha Soomaaliya. Dowladda Jabuuti waxaa la yidhi arrin mucjisa ayay samaysay. Nin hal sano ka hor geeriyooday ayay markaas xil u magacaawday. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin sidee ku dhici kartaa nin sanad ka hor geeriyooday inay dowladda Jabuuti ogaan weysay, islamarkaana liiska dad la magacaabay xilal loo dhiibay lagu dhex arkay ninkaasi? Markii dambena dadka shacabka ayaa qayliyey oo buuq ayaa meesha ka dhashay. Ugu dambeyntiina waxaa la yidhi war ninkaa mar hor oo dhintay, dadka dhintayna Ismaaciil Cumar Geele maxilal ayuu u magacaabaya? La yaab ayaa noqotay. Arrimahaasna waa arrimo aada loo hadal hayo. Waa mahadsantihiin. Barnaamij sheer gareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waxaan idin leenahay fi amaanillah.